Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan ummadda Somalilanderka ah, soo dhowaada, soo wada dhowaada. Wacalaykum assalaam, soo dhowaada. Minanka ha lasoo roogsado. Weli halgankii baa socda, dagaalkii baa socda. Markaa dagaalka waa lasii wadayaa, sidaasaa loo wadayaa. Waxaan fariin idinka sidaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Aabba Muuse Biixi Cabdi, ayaan fariin idinka sidaa haddii aad tihiin ummadda reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Markaa barnaamijka hore u sheergareeya, soona fadhiista. Waa muhiim inaan idinsoo gaadhsiiyo fariintii madaxweynaha. Waxaan se doonayaa inaan halkaa iyo qadaadweyn aan yaro aado. Horta waxaan idin weydiiyey, maalin walba waxaa la yidhahdaa Soomaaliya, ma garanaysaa, miyay jirtaa wixii la odhan jiray Soomaaliya, mise waxaa jira wax la yidhaahdo ila Republic of Somalia? Waxa la yidhahdaa iminka ma jiro. Waxaa jira waxa la yidhahdo federal. Waxaan isweydiinayaa, maadaama oo aanay jirin wax la yidhahdo Republic Somali ama jamhuuriyad la yidhahdo Soomaaliya, sababta ay Soomaaliya iyadoo le federaal baanu nahay baasaboorkeeda uu ugu qoran yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, sababta ugu qoran yahay ma isweydiiseen? Hadday Soomaalidu qaadatay waxa la yidhahdo federaal, dee lacagta waa inay beddelaan, baasaboorkana waa inay beddelaan, waayo xaq uma laha maadaamaana jirin jamhuuriyad la yidhahdo Soomaaliya oo ay jirto wax la yidhahdo Federal Republic, dee waa in baasaboorkana ay federaal ku qoran. Taa waxaan kaga gudbayaa taa. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa nimanka Surre la yidhaahdo, gaar ahaan nimanka la yidhahdo Fuq Cumar iyo Fuq Moxamed. Wararka aan helayaa waxay sheegayaan in weerar idinku soo socdo. Weerarkaasoo anigu maan ogeyn inaad Mareexaan dhul ka qaadeen. Hore waan u maqlay in dee ay jireen gaadiid dagaal oo aad qabsateen. Inaad life baan ahay, Cumar Cabdalle Uduxi, life baan ahay, life. Haa, soo maydaan garan. Marka waxa weeyaan baaqaan idiin soo diraya waxa weeyaan in weerar idinku soo socdo, weerarkaas oo ah weerarkii lagu hayay qoomiyadda Biyamaal Maxamed ee iminka geesiyaasha noqday, ee dhulkoodii qabsaday, ee cadowgii iska kiciyey, ee dowladnimada lagula dagaalami jiray, iyaga iyo nimankii loodhan jirtay Jiidale, Jiidle, oo iyaguna Direed. Waxaan Biyamaal ugu baaqayaa, maadaama ay maanta ilaa iyo Afgooye, ilaa iyo Markacadday, Minankow Aw Cismaan, ilaa iyo Baydhaba Jannaay ay maanta ka taliyaan, inay badbaadiyaan Dadka walaalaha ah, qoomiyadda Jareer Weyne, waynu ognahay in dagaal xun lagu hayo, qabiil iyo isir lagu laynayo, inaad u gurmataan oo nimankaa shanta caleemood la yidhaahdo iyo nimankaa, ma garanaysaa, Jareer Weyne ee hubka isu qaatay ee sida arxandarrada isu dilaya, Ilaahay baa daris idinka dhigay. Culimaad tihiin. Haddii aad tihiin qoomiyadda Dirada halkaa degan, waxaan leeyahay dadkaa waa dad Soomaaliyeed, waa niman Dir ah. Jareer iyo Raxanweyn waa niman Dir ah. Waxa weeye Jiidala waa niman Dir ah. Waxa weeye halgankan lagu ay wadaan waa mid weligoodba jiray oo dhibaato lagu hayay, oo ummaddaa aad og tihiin dhibaatada loo geystay, cadow loo adeegsaday, beebeye loo adeegsaday, tawaangi loo adeegsaday, Etoobiyaan loo adeegsaday, cid walba loo adeegsaday, oo falowgeed la qabtay in la barakiciyo, la laayo. Qoladaa Jareer Weyne waa niman nabadda jecel iyo Raxan Weynba waa dad nabdeed, waa dadaan xabadda ku degdegin, waa dad muufadooda maraqa iyo malaygooda iska dubta, waa dad aan dhib lahayn, laakiin dhib baa lala doonaya. War wixii dhacayba dhace, waxaasoo dhanna waxaa mas-uul ka ah dowladda maanta joogta iyo dowladihii ka horreeyey, oo arrintoodu ay tahay dhulballaarsi iyo boob iyo kibir. Waxaan ugu baaqayaa qowmiyadda Jiidale iyo Biyamaal in ay badbaado u noqdaan dadka walaalaha ah ee dhulkaa wada degan. Haa, Jareer waa niman Dira weeye, Raxan Weynna waa niman Dira. Madmadowgooda ha eegina, islaan Afrikaana baa dhashayoo waa niman Dira weeyaan, waa niman Dira weeye. Qaarna waxa weeye waa niman Muhadira, qaarna waa niman Cali Madaxweyne Dira weeye. Marka adeer, madmadowgooda ha arkine, dee Hawiyaba kama madmadooba, Hawiyaba kama madooba. Dee Hawiyaba maxay Irir Samaalo ku noqdeen? Adiga arkay siday wada eegyihiin. Maxaad ugu diidi adu? Maxaad ugu diidi dee? Hawiyaba waad aragtaaye, waxaaji madooba weeyaane. Yaa iyagaaba dad cadcad oo Raxan Weyn iyo Jareer Weynaba waxaa laga helayaa dad cadcad oo aad Carabta ka cadcade. Ha hawdiidin, waxaa yihiin dee waa niman Dira de, annagaa kuu sheegana waa niman Dira wey. Biyamaalla orda waa Jareer dhade, Biyamaalla orda waa Jareer dhade. Yaa orode nimankaa gaadsanaya, nimankaa Biyamaale ilme Maxamed waxaad tidhahdaa waa iyaguna waa Jareer oo Raxan Weyn ma waa sida orod bal iyaga Raxan Weynna Jareer weeye dhade ordo. Anyway, waxaan leeyahay nimankaa iyo dadkaa ha la kala gaadho, nabad ha lagu soo celiyo. War annagaa qandaraas siinay, annagaa ka dhigana dirtee. Ha, annagaa dir ka dhigayna. Waa niman Dira wey oo taariikhdoodana annaga hayna. Marka iyaga halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u soo noqonayaa Surre. Surre waxaan leeyahay goor kasta iyo saacad kasta iyo minid walba in dagaalku si fudud idinku qarxi karo ogaada. Ha isdhiganina, ha isdhiganina. Cadow baa idinku soo maqan, cadow idin necab baa idinku soo maqan, cadow dowlad maanta haystaa idinku soo maqan. Waxaan idinka digayaa inaad isdhigataan. Kowdh, war sidii baan u soo jeedaa, Kabtan Dhagaxow, sidii baan gaadh u hayaa.
Miyaad waalanta? Anuu haddaan dagaalka bilaabo ma seexdo anugu dee, ilaa aan arlada xoreeyo oo wixii waxa weeyaan. Anigu dowlad baan halkan ku haystaa, dowlad la yidhahdo Facebook baan leeyahay. Haddii dowladdeedaa la farafareeyo, anuu cidna ma daayo. Haddaan laakiin lay doonan, cidna ma doonto. Dowladdaydu, anigu dowlad baa iiga dhisan social media. Dowladdayda waxa weeye wasiiray leedahay, golo baarlamaan bay leedahay, golo sharci dejina oo dastuura bay leedahay, sharci dejintii bay leedahay, baarlamaanka iyo guurtidii bay leedahay, dastuur bay leedahay. Kowdhadii aniga markaa haddii laysoo doonto, wuu igu hoogaa qofka isoo doontay. Dadka ma doonto. Waxa weeye anuu siyaasad baan ka hadlaa. Waxa weeye ninka igu leh qarankaaga ha ka hadlin, hadduu iga xiniye badan yahay, xiniye ha ku joogo meeshuu dee qabsado. Laakiin aniga ma aha nin loo hamiye digleeye iyo nin la hoggaamin karaya iyo nin, ma garanaysaa, Facebook baanu lagaa tuuraya lagu hanjabi karana ma yihi. War ninka waxaana 3 sanaan dagaalamayaa. War nimankii Samanaha Bukor ciiddaasay ka soo bateeno. Imanka leefkayga Samano ciiddaa ka badan baa daawada. War Cabdirasaaq inaar waan kaa qaaday, soo dhowow. Amiirow, goormaad karbaashka ka weynaanaysa? Karbaashka ilaa maalinka Somaliland la ictiraafun baan daynayaa ummadda. Wallay ka toobilay ka tahay kabtan dhagaxow, wallay ka tahay, wallay ka tahan kuri. Haddeer baa jaanis yar layga yaro helayoo 2 saacadood oo aan yaro seexday ayaa jaanis yar layga helayo. Dabadeetana dhidhidhidhidhidh alaaramkan ku booday. Dabadeetana ciidankan kala bixiyey. Adeer, anuu Sacad Muuse in adeer Isaaq waa ii Isaaq, aniga Isaaq waa ii Isaaq. Anigu Isaaq oo dhan waa jecela, cidna ma nabci. Isaaq waa tolkay, qabiilla ma nabci. Lakiin ninka igu idhaahdaa aniga imaqal oo dalkaaga burburi oo anuma addoon baana, sidaad ii odhan karta? Oo madaxweynahaaga ha ammaanin oo qarankaaga ha taageerin oo ha ka hadlin danta qarankaaga iyo dadkaaga oo ummaddaada wanaag ha u sheegin oo dadkaaga kala dil oo qabiil ku kala dil oo reernimo ku kala dil. War aniga Isaaqnima ay deeqdaa, adeer. Shalay Isaaqnima laygu dilay, Isaaqnima hablaha iyaga lagu kufsanayey, Isaaqnima magaalooyinkayga lagu burburiyey, Isaaqnimaa dadkayga lagu xasuuqay. Oo maxaa maanta ii diidaya inaan Isaaqayga shalay ahaado? Maxaa ii diidaya? Maalin bay ahayd oo shalay bay ahayd goortaanu dhammaantay wada maganta noqon jir aanu ahayn, aanu maalin walba nin ku daba dhuuman jirnay oo kibirkiina lagu leyn jiray. Waryaaka soo baydh, bal waran nabad wagaga toddoba xabadood waa bal waran keliya nalagu yidhi. Calasha luuqadeedii waa nabad, jaalle nabad. Haddaan odhan lahayn waana laga tegi laha, laakiin ma odhan karana jaalle nabad. Abbow waa odhan kara mayna, ha abow ma odhan karana dee, allaba nooma dhalin. Jeela inta nala ururiyo, magaalada nalaga urursado, jeelasha nalagu gurto ayaa baabuurku fulan naloo soo kaxaysan jiray. Markaasaa 20 20 baabuurta inta naloo saaro nololeyn jir. De markaa adeer, anigu Isaaqnimadaas tii baan haystaa dee, anigu tii baan haystaa. Anigu Isaaq baana ha igula meeraysanin. Ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbahante waxay ku shaqeeyaan waxa la yidhahdo daaroodnimo. Siyaasigoodu maalintuu Somaliland ka cararo Puntland buu tagaa, halkaasuu hanjabaad iyo cay la soo fadhiista. Saddex garaad, afar garaad ayaa ka jooga nimanka Dhulbahante lahaa Somaliland ilaaliyo oo ummadda isugu yeedha. Waa tiro yaroo go-an.
Iyaguna qalbigay Harti ka yihiin. Kama xumidee, Ilaahay baa Harti ka dhigay dee. Soomaad garanin? Laakiin Somaliland dee waa u dhashayno, waa dhulkoodii, waa dalkoodii, waa ciiddoodii. Dhulla inta la qaado meel kale lama geeyo. Kowdhe, marka waxa weeye adeer, aniguna waxaan ku baashiri maayo magacayga, Isaaqnimadayda, tolliimadayda, qarankayga. Anaa u dhintay, anaa u baaba'ay, annagaa u naf weynay, annagaa maanta malaayiin qof ay ciidda hoosta noogaga jiraan. Ha igu odhanin markaa Isaaqa sheeganin oo yaan sheegtaa sidaadii odhan karaysa. Ma garac baana? I am Isaaq. Isaaq baan ahay. Isaaqnimaan wax ku ahay. Isaaqnimaan dunida ku joogaa. Isaaqnimaan ku noolahay. Allah iga dhigay, igu irsaaqay, igu nooleeyey, igu ilaaliyey inaan Isaaq ahay. Haddii wax ka wanaagsan Isaaqnimada adigu aad ii hayso, doono, adigu doono, qaado. Markaad aniga ila soo hadasho adoo Isaaqa ee aad ugu tahay Jineer Amiirow, lacag baanu ku siinaynaa. War miyaydaan ogayn meel walba intaan dhex galo oo dalaq idhaahdo, markay xaaladdu lacag gaadho ee in la is iibsada ay gaadho, inaan ka baydho oo dabeetana qarankayga u baydho? Tusaale waxaan idinku soo qaadaya, markii Soomaaliya saddexda jeer ay ila soo xidhiidhay, saddexdii jeerba miyaanan bannaanka sirtoodii keenin? Markay igu adkeed waa markii aan waayey sirtoodii ee laygu yidhi ilaa iyo calanka Soomaaliya aanu kugu aragno ku aamini mayno. Laba jeer oo horaadna khiyaantay oo aad sirtayada bannaanka keentay oo aad raggii xitaa noo shaqaynaya xidhxidhay oo kuwii jaamacadaha noo joogay aad xidhxidhay. Maxaad ka ogeydeen? De annago aniga calanka soo qatay iska fatakmeen, bararararaq bararararaq, lacag baanu ku siinaynaa, afar naagood baanu kuu guurinaynaa, reerkiina dhowr iyo toban qof baanu soo dhoofinaynaa, dadkiina shaqaalaanu ka dhigaynaa 200 oo qof. Lacagtaadu hadday 1 milyan ka yar tahay waa laguu keenaya. Cabdirasaaq Nadaare iyo niman noocaasa baa kuu keenaya oo London iyo meesha suuruq kala jooga, qaarkoodna safiir uu yahay. Hadda ma garatay? Niman baa ku imanaya, lacagta lagu keenaya. Haddii lacagtaadu 1 milyan ka badan tahayna waad soo dhoofaysaa, ama Etoobiya kaale, ama Kenya kaale, ama Jabuuti kaale. Laakiin waa inaad noo dhaarato, waa inaad midnimada ku dhaarato, waa inaad qaran Soomaaliyeed ku dhaarato, waa inaad noo shaqayso, waa inaanu annagu ku xariiqno waxaad doonayso. Dee maalintii dambe buug bay keeneen dhan oo qoranba, waa iska dhugma taridee. Xalaalaya wuxuu ka hadlayaaba inaad arkay Cabdiqani Biixi, inaad araad baan kuu salaamaya. Buugga dhan dee balaayadan dhan ay soo diraanba muxuu ka hadlayaa? Waa Somaliland un. Ila dee dadkii waxa weeye, war maxaa 21 shuruudood ayaa lagugu xidhaya. Waxa ugu weyn, haddii aad ka mid noqoto kooxda nabad iyo naxdin ee nabar iyo naxdin, inaanad ka bixi karin, inaanad marnaba qaadan karin wax la yidhahdo Somaliland, inaad ku dhaaranayso inaanad weligaa Somaliland afkaaga laga maqlaynin, inaad ummadda Somaliland midnimo dhex dhigaysid, inaad ummadda Somaliland meel kasta aad lacag ku farriqdid oo waxa weeye lacagtaada sanad miisaaniyad dhowr iyo afartan milyan ah lagu siinayo, oo lacagta deeqaha ee la bixiyo lagu siinayo qaybtaada, oo dabadeetana aad lacagtaa ku burburinaysid awood kasta oo Somaliland leedahay, oo Somalilandna aan ka galayo dhallinyarada, hablaha aan kula taliyo inaan ragu guuriyo, inaan dhoofiyo, inaan guryo waaweyn oo Turkigaa dejiyo, inaan rag u arooso, Inaan de isdhexgal wax la yidhahdan, gabadh kastoo Isaaqaba inaan mid Daarooda ama Hawiyaa ku raro oo Soomaalinimada aaminsan, inaan nin kasta oo dhallinyaro Isaaqa inaan u guuriyo gabadh koonfur u dhalatay. Xitaa weliba hablaha Majeerteen, hablaha Majeerteen liiska kuma jiraan. Qoladan reer Puntland liiska kuma jiraan. Waxaa ka horeeya, wallaahi wallaahi, waxaa ka horeeya dumarka Warsangeli, dumarka Hawiye, kuwa dee ummaddaa koonfur uun degtadii ayaa ka horeysa. Hablaha Dhulbahante inaan ay guursadaan Hawiye iyo bele iyo baas iyo dee aan abataqan iyo reere muskood iyo abaardayaan aan ku rido. Horta waxa weeye jadwal noocaasa bay leeyihin, inay bataan hablaha ay qabaan iyo kuwa laga qabo inay aada u bataan. Waxay taa u doorteen oo sabab uga dhigeen in ummaddu isdhex gasho si fudud, inay ummaddu isu dhex gasho, dhallinyarada in la geeyo Muqdisho, in meesha lagu tallaalo, waxa weeye jadwaladooday ka mid yihiin. Annagoo arrintii markaa sidaa tahay ayaan aniguna daylay, waxa weeye nin damac kaba dhammaade war lacag daysiya baan kuhi. Lacagta waxaa laygu uri niman baa ku imanaya, waa lagu dhaarinaya, 400,000 oo dollarna waa laguu keenaya. Yurub inta ka tiro leeg tahayna kaaga darane, habla aan sirtoloma guryaha ugu xaraysan yihin ayaa lagu odhanayaa iminkaba marka koowaad ee lagu imanayo wiig gudihii ama 2 wiig gudahood waa lagu aroosayaa, gabadh baa lagu guurinayaa. Gabadhaa lagu guurinayo waa gabadha iyagu wataan. Dee hadday doonaan waaba kula qabaanba, dee naagta iyagu kuu keenayaan, iyagaa naagta kuu keenaya. Waa combyuter iyagu ay leeyihiin oo robot oo marba dhinac loo dhaqaajinayo. Gabadhaa waad guursanaysa, cir iyo dhul meel kastoo aad maraysa gabadha waa kula soconaysa, meella kagama tegi kartid. Shirkaad galaysa waa kula fadhiyaysa, gacantaad haysanaysa. Waxa weeye waa GPS ay kugu xidheen buu noqonaysaa gabadhaasi. Nimankii lacagta day siya baan kudha, waxa lagu keenaya 500,000 oo wallaahi wallaahi inaana been idiin sheegin, 500,000 baa lagu keenayaayo waa lagu dhaarinaya. Masaajidkaad isu raacaysaan, waad soo wada tukanaysaan, masaajidkaasaad ku dhaaranaysaa, halkaasaad dabadeetana aad live ka soo gelaysaa adiga oo qarankaaga ammaanaya, madaxweynahaaga ammaanaya. Soo maad garanin? Dabadeetana dhaar ah, dhaar la-aan waxba layma siinayo. War Aamina, nin weyn baanahay, bidaar baan leeyahay, nin ahludiina baanahay, Aamina, wacadka waa aqaana. Ana de xoolaha Hawiye la boobaya maaragtay ummadduba dee cunayso, iyo nimankaa Banaadiriyiinta Muqdisho le Muqdisho laga qaaday ee waxa weeye xoolahoodii la yska cunayo, xoolaha dee ila xaq baad kuleda iska cun baan islahaa aniguna. Nag subaxdii dambe waxaa ila soo hadlay nin Isaaqa oo brofesora oo Hargeysa jooga oo jaamacadaha Somaliland mid ka mida dhiga. Waa isku xidhka dhallinyarada Isaaq ee Nabad iyo Nolol ku biirta iyo dowladda. Su-aalo markaa ku weydiinaya gaagaaban: ma ku qanacday qarannimada? Ma ka shaqaynaysaa? Magacaygu waa hebel oo magac kaluu isticmaalaa, jaamacadda Hargeysa ayuu dhigaa. Ninkaasi waxay saaxiib dhow yihiin ninka la yidhahdo Maxamed Baashi ee iminka mar labaad waa li yidhaahda. Aduu ninkii waa wada hadalay. Ninkii wuxuu guri nimanka waa laguu soo diraya, lacagtana waa laguu keenaya, kabacdi hawshaada qabo, soo dhoof Jabuuti kaale. Jabuuti waxaad isku arkaysaa niman dowladda ah, saraakiil ah, qolyo wasiire ah, Balayn baa lagu dhiibayaa, Somaliland baad tegaysaa, Somaliland baad arrinta ka bilaabaysaa. Adigu heer waxaa lai gaadhay in haddii Somaliland xitaa dowladdu ay aan ka baqo in lay siiyo inaan tago Muqdisho, inaan dabadeetana halkaa ciidan laygu aan dhalinyaro dalbado, idhahdo shaqaan idin hayaa, dabadeetana dhalinyaradaa ay Muqdisho yimaadaan, kabacdi dhalinyarada aan tababaro ilaa 2000, 3000, 4000, ilaa 10,000 laygu tababaro Muqdisho, laysoo hubeeyo, aan soo dhaqaajiya, marka Somaliland soo geliyo oo aan Buuhoodle iyo meeshaa ka soo galo. Arrintii way igu adkaatay, waali bay igu noqotay. Adigu nimankii wixii oo dhan markii aanu arrintii isla gaadhnay, habeenkii dambaan cirka u laaday. Haddaad sirtayada sheegto waa ku dilaynaa, baaskoolada iisoo sawira, dawada macaanka iisoo sawira. Bal qof laleeyahy dawada macaanka lagugu dilaya weligii miyaad aragteen? Alla wuxuu faataa baqlaysana. Sidii baan dabadeetana habeenkii dambena calankoodii ku googooyey. Maalmo dhaweyd baan madaxweynaha ayaa wax dhacday muddoba iminka madaxweynaha Somaliland baan ku kacsanaayo, dabeetana madaxweynaha magacyo badan baan u bixiyey, anigoo markaa madaxweynaha ku haysta dayacuna dayacay. Haddaanu nahay dhalinyarada activistayaasha ah ee afmaalka ah ee qaranka difaaca. Dabadeetana waxa dhacday qaar badan baa markaa arkay anigoo madaxweynaha maagmaagayo oo wax maagmaagayo oo dabeetana waxaa la sidhi waa ninka ka faa'iidaysta. Waa layla soo hadlayoo halgan baynu bilaabaynaayo. Waar halganka waa wadayba muddo sanad ku dhow, imika 7 bilood waa waday, lifena ma soo galo 7 bilood ba imika de lifekayga waa iska maalayacniya, laakiin waan dagaalamaya. Aduu nimankii arrintoodu waxay noqotay kicin dadweyne, inaan idhahdo reerkaygu waa dulman yahay, xabad nama ma haysano, oo anigoo Habar Awal ataagaya aan idhahdo galbeed waka Habar Awal waa sidaa bababa ru yani qabiil maxaa iga galay. Kabacdi dhowr habeen markay arrintii sidii ahayd, nimankii niman bay igu soo xidheen, waa layla soo hadlay. Mar labaad midnimo kusoo bir baa laygu yiri, lacagna qaado. Axmed Deriyaabti soo dhow, lacag qaado, mar labaad midnimo ka shaqee, miidiyaha ka start, nin codkarabaa tahay, waa siday de iyagu ii yaqaanaan, anigu codkarnadiisuma aqaane. Nin ummadda wax gaadhsiin karaa tahay, nin ummadda kicin karaa tahay. Dowladdan iminka joogta madaxweynaheeda haddaad hal maalin soo hadal qaado, waxa weeye wax badan baa isbedelaya, ummad badan oo shacaba baad helaysaa. Qodobka ugu weyn aad ku dagaalanta ha noqdo 30 sano maxaanu qabsanay, 30 sano maxaanu gaadhnay ummadda. Waa wixii hore une 2019-kii ay iila keeneen un qoladii nabad iyo nabar iyo naxdin ee aan diiday ayuunbay qoladana soo qaadatay, oo mashruucii hore aan diiday ayaa horta iminka la sitaa. Mashruucanna waa mashruucii anigu aan diiday. Anigu waxaan aaminsana markaa niman dhaartay oo mashruucaa kusoo dhaartay inay yihiin. Nimankii markay arkeen inaan ka cagajiiday, waxay isku dayeen inay markaa media ay gula dagaalamaan. Horta nimankii qaar ka mid aanu wada hadalnay habeen, iyagoo si xun u caytabay insaan kor waryaale qaranka iyo madaxweynaha kala saara. Maxaa dhacay? Waaba lay qabsadayba. Qaranku waa inuu dumaa, qaran maaha, waa qabi. Waryaale, anuu tan garan maayo aad wadaane, anuu tan garanaya waa Muuse. Haddaad leedihiin Muuse aan eryano, dee sanadba waa eryanaya ee ahlan wasahlan inamariya aan wada eryane. Haddii ay ka duwan tahay taa oo dee wixiinu yahay ummadda inaan kicinno, qaranka la dumiyo, Anigu taa kuma jiro. War maya, siyaasad baa inoo socota, sidan weeye, oo adduun baynu helaynaa, bababa dhr. Nimankii show guruubay nimanku leeyihin, guruubadooda kuma jiro. Waxaa la yidhi Jineer Amiir aamini mayne oo qadiyadda qarankaa ku weyne, fariimaha gaadhsiiya. Ma garata? Fariimaha gaadhsiiya. Guruub baa lagu soo wada hadlaa, guruubo ayaa laleeyahay oo lagu soo wada hadlaa. Marka guruubada lagu soo wada hadlaa ayaa la yidhahda Jineer Amiir waa nin qalbi wanaagsan, waa sidan, qarannimadu ku weyn, isagoo iminka madaxweynaha caayu isla iminka isbedeli karaya. Marka ninkani nin aynu aamini karayna maaha, Somalilandna kama dhammaan kara ninkaas. Nimanka warkayga bay isgaadhsiiyeen. Adigu Holland iyo Maraykanka iyo dhulalbee layga soo wacay, maami haayo. Dabeetana war odayaal noocaasa baa noo wakaaso wakeero. Waxaan ku niyo anigu arrintaa kuma jire, haddii se aad arrinkaa idinku waddaan, anugu dagaal baan idinla gelaya. Yaa dagaal baan idinla gelaya. Kama hadli kartaan miidiyaha, nin idinkama soo geli karo, idin dayn maayo. Haddii aad wax dhaliilaysaan wax dhaliila, haddiise wixiinu yahay qarankaygu aad ku soo duusheen iyo madaxweynaha iyago aad maalin walba caydaan, dee anna waa idinla dagaalamaya. Nimanka adigu go'aan bay qaateen in layla dagaalamo. Dabadeetana habeenkii dambe anigoo halkan iska joogaan, maalintii madaxweynuhu uu khudbadeeyey baan sawirkii arkay, khudbaddii madaxweynahan dhegaystay. Khudbaddii madaxweynuhu aad iyo aad iyo aad bay markaa ii beddeshay. Waayo waxaan islahaa madaxweynaha wuu garnaqsanayaa baan islahaa, laakiin maan filanaynin Muusa sidan u hadlaya, maan filanaynin. Khudbaddiisii waxay noqotay khudbad i saamaysay oo i taabatay bay noqotay. Bacdi go'aan waxaan ku gaadhay inaan mar labaad, mar labaad midnaba yidhahdaan soo maha iyagu, anigu mar labaad inaan qarankayga iyo madaxweynahayga ku soo noqdo ayaan markaa anigu go'aansaday, because Somaliland waa dhulkaygii, Somaliland waa ciiddaydii hooyo. Waxaan ku dhashay Somaliland. Koonfur ma aqaano, baahi aanu qabo koonfur oo i haysaa ma jirto, gaajo i eryanaysa oo aan meesha ku tegi karo ma jirto. Soo maad garanay? Aniga keliya waxay anfacaa Gabilayo aan beer yar intaan ku samaysto, aan xasiidiyo garowga ku beerto, ayaa aniga iska daayo 2 milyan oo sannadood oo dambe dhashayda ku noolaan karaysa. Halkaa haddaad madheedh anigoo tago oo beer yar iska waxaysta oo wax iskaga beerta iga badan magaalada Bulaxaa Berbere ee halkaa Bulaxaar ama iyo Berbere midkood intaan meel dego inaan jaraafad yar samaysto oo aan badda galo oo maalin walba subaxdii kasta Ilaahay soo gadaba 200 oo midhoo malaya ama kalluuna, reer Xamarka malayga yidhahdee, kalluuna oo deerigii leh oo dibitidii leh oo baashii yareedee la odhan jiray casadii leh, oo aan halkaa dabadeetana maalin walba bal nin maanta intuu badda galay hadda oo caawa shabag dhigtay oo berri subaxii baxay oo dabadeetana deeragii iyo abadinkii iyo kalluunkii oo sidiisii intuu la soo baxay islamarkiiba ku qadaynaya oo ku cashaynaya oo ku quraacanaya oo biyihiina haysta, baahidu qaba maxay tahay? Ictiraafkan adduunka lagu sheegaya ee aad raadinaysaa, dad gaajo ah oo saboola ayaa ictiraafka doona. Ictiraafku waa laba: waa mid adduun weynuhu ku soo doonto oo isagu kuu keeno, iyo mid adigu naftaada aad ictiraafto. Waxa ka qaalisan ka adduunku kuu keeno kaad adigu naftaada aad ictiraaftid.
Haddaad adigu naftaada ictiraafto oo aad adigu is ictiraafto, waxaad gaadhaysaa guul. Dee Taiwan ba idinka arkaya. Chinaha maanta aad aragtaan, 1400 ilaa 1600 ictiraaf muu haysanin. Maantana waad aragtaanoo waa powerka labaad ee dunida weeyaan, saddexaad haddaanu labaadba gelin, haddaanu koobaad baaba kusii socdaay. Marka waxa weeye, ninka intaa garan la ee caqligiisu intaa siin kari waaye ee waxa weeye maalin walba ka sheekaynaya MCH ma lihin. War ma MCH baa laynagu dheli jiray? MCH kan iminka ku soo galay iyo dawadan iyo caafimaadkan aad ka sheekaynaysaa, adarsoonagii geedka hoostiisa ku dhalan jirnay, sawtii waalidkeen geedka hoostiisa inagu dhali jireen. Caqligan iminka kugu yidhi haddaanan gaalku dul joogin waad dhimanaysaa, muxuu yahay? Waa caqli xuma wey. Geed hoostii baad ku dhalatay, ilaa iyo Nebi Aadan geed hoostii baad ku dhalanaysay. Markii dowladdii Soomaaliyeed aad tagtayna geed hoostii baad ku dhalanaysay. Dhakhtarkaa Hargeysa laguma dhali jirin, irbad laguma mudi jirin gabadhu markay dhalasho. Soo maad garanin? Ambalaas soo qaadi jirto keeni jirtay ma jirin. Dowladu waxba kuma qaban, dhakhaatiir kuma samaynin. Gaaladaa Ilaahay iyo adduunkaasa iyagoo danaan kale koonfur kale maalinba meel yar kuu samayn jiray. Dowlad Soomaaliyeed oo hal guri kuu dhistay ma jirto. Iskuulka Jarmalkaa dhisay, garoonka waxa dhisay Ruushka, wadooyinka waxa dhisay Carab iyo Ruush, haamaha waxa ku dhisay Yurubiyan iyo adduunyo iyo Carab baa kuu dhisay. Bal waxay dowlada kuu dhistay ay ku leedahay annagaa lacagteedii ku dhisno, annagaa lacagteedii kugu kicinay, bal sheeg. Ma jirto dee. Guriga ay maanta madaxtooyada Somaliland tahay waa gurigii Ingiriisku dhisay weeye ee uu ka telin jiray Ingiriisku. Wasaaradahan aad ka sheekeynaysaa ma wasaaradaad aad ugu timid dalka Somaliland? Qaar baa waxay odhanayaan waa wasaaraddii howlaha guud ee dowladda Soomaaliya. War meeshan wasaaradna laguma imanin, gurina laguma imanin. Arle la baabiiyey oo dukum daakin laga dhigay oo cagta la mariyey, laba hudheeloo yaryar ayaa laba gidaar ka sii hadhaysanaayeen markii Hargeysa lagu soo noqday. Waa laba gidaar, waa laba gidaar oo mid waliba haaf yar yahay. Oo Ilaahay baan ku dhaartaye, haddii lagaaga sheekeeyo Hargeysa sida u eegayd, qalbiga ku rogmanayo. Marka waxa weeye nimankii noocaas ee caada qaatayaasha ah ee waxa weeyaan aan dadnimada lahayn ee waxa weeyaan noloshoodu noqotay $200 iyo $300. Adeer, mayhi anugu kaa mayhi, mana noqonayo. Somalilander baan ahay. Shalayto haddii dumarkaygu dhiig bixi jiray, maanta ma dhiig baxayaan. Maalinba meel baan gaadhaya. Laakiin dhibaatadaydan haysata waxa weeye dadkii baa xumaaday. Dadkii reer Somaliland ayaa xumaaday. Dadkii berigii hore xoolay dhaqan jireen, geel bay dhaqan jireen, adhi bay dhaqan jireen, mood iyo noolba kaasay siisan jireen, Cadan geeye ah, meel kale geeye ah. Laakiin maanta dadki waxay noqdeen xoolo hunno. Magaalay soo wada galeen, magaalo ayay soo wada galeen. Mid waliba halkaasuu shaxaad u taagan yahay. Garan maayo orodoo, ila arlada Ilaahay baa buuxiyey. Waalbal orodoo, nin dhallinyaraa baa tahay, magaaladaa Berbera tagoo jaraafad yar kaxayso oo halkaa kalluunka soo guro oo meel yaroo kalluunkaa samayso. Oo haddaad doontid afar nin noqda oo qaarna Burcaha tagaan, qaarna Hargeysa, oo meel yar samaysta oo maalintii baddaa ka soo gurta kalluunka oo dee 2 saacadood baa Hargeysa kalluunka usii soconayaaye.
Dee 4ta habeennimo kalluunka Hargeysa gee. Dabadeetana dadka magaalada joogaba fish taasun ha cunaano, fish taasun gurda, fish, fish oo biriis cad iyo kalluun dadka ka dhargi, ama muqbaasad midho samaysta oo muqbaasaddaa timir iyo kalluun isku sameeya oo dadka dhaka kala bara. Magaalada iminka Jabuuti la idhahdo, dee kalluunka laga qaado Lowya Caddo, baddeedu way xaalufta, dee badba ma leh. Kalluunka Lowya Caddo laga qaado ayaa wada muqbaasad midhan lagu furay. Muqbaasaddu waa bahal timira oo mashiin la gelinayo oo balaayo lagu samaynayo oo kala dhaqaaq oo dabadeetana afar saxan baad cunaysaayo kalluunkiioo intan leego gebigiisaba lagaa qaadayo 300 oo faran ama 400 oo faran. Dhaka kale keena meeshanun ha dawarsanina oo dawarsi ha u taagnaanina. Orda oo halkaa Hargeysa dusheeda bal nin walowba xitaa balodh adeerkaa leeyaana ha noqdee, intaad 100 ininyado xabxaba qaado bal ku shub oo dabeetana roobka la sug, oo roobku markuu da'o bal dhulkaa aad ininyaa 100-ka midha ama 200 ee midha ku daadisay bal arag. Dhulka haba lahaado adeerka, haba lahaado qof kale oo Somalilandera, adeero waa beero, adna waxba kuu tari maysa, wa iska taallaaye. Ma yara qodqotaayo intaad ka dhisanayso wax yar ma ku beerta? Kamasare ku beero, kamasare, at least kamasare, kamasare orod ku beer, tamaandha yar orod ku beer, tamaandha xabu markiiba waa kuu soo baxaysa. Wax kaleba ha ku samaynine, liidkaa yarun bal oodo yaryaroo aan dalkana nabaad guurinaynin bal soo qaadoo ku dhis, dabeetana dibgaallahana bac midhan kaga xidh oo dibgaallaha ka ilaali iyo soongurka iyo shimbiraha. Halkaa habeenkiina iska seexo, cuntadaadana meeshaa dee reerkiina iyo gurigiina ka cun, maalintiina ilaasho. Muddo 2 bilooda 5000 oo midho xabxaba baad halkaa ka goosanaysa, 5000 oo xabxaba. Axmed Nuurow, inaad soo dhow, miyaad khasaarta? Baabullaahi, inaadeer aad baan kuu salaamaya abwaan. Maad khasaarin, lacag baad heshay, xabxab baad soo saartay, lacag baad heshay, dhallinyara dabeetana waa adigaa samaystay, shaqaale helay. Haddana waa adiga afar beerood oo kale oo dad leeyihiinoo tolkaa leeyahay aad sida iniya ugu daadisay. Waa adiga 2000 oo xabxaba haddana soo saaray. Waa taa lagu arkay inaad wax beeranaysid, dhul lama lihid. Waa taa dowladdu kuu timiye, wasaaradda howlaha guud iyo guryantu arle ilaahay ku tidhi dowladdaa le beer saddex meelood oo laba meelood adigaa leh, meesha soo hadhayna dowladdaa leh. Cashuur bay u qaadanaysaa, divide by three baa loo qaybsanaya. Laba adigu qaado, mid adigaa qale faa'iido, mid shaqaalahaaga, dee midna dowladdii baa leh. Waa caqli weeye. Waad soo kacaysaa, nin baad garaacaysaa, hebelow, xalay naagtii ma la kulantay? Hebel baynu u teganaa, soo degay, qaad ma haysaa maanta? Odaygeera hebel baynu sawiraynaa. Gabadh miskiinadoo carruurtii bariiska uga dayaysa kabadh qaad baad u tegaysaa. Maalin $50 aad soo hesho, dhowr cisho qaadka si wanaagsan uga iibsanaysaa. Maalinta dabadanaysa, walaal iisii ii dhiibo, anaan kugu soo laabanayo dem. Ninkii qaadka lahaa ee muqawadka hama yaqaano, nin baa qaadkaale maqan. Kolaygii baad ku kala goysay, carruur baad biriiskoodii qaadatood kala goysay. Dal baad haysataan. Oradoo intaad halkaa magaalada dusheeda u baxdid, bal reeraha tolkaaya intaad u tagto, reer walba ceesaan yar isiya dheh, 20 riyaad bal soo kaxayso oo magaalada dusheeda la deg, 40 bay kuu noqonayaan. Miyaanad xoolo yeelan? Waa kaas. Sanad gudihii laba tiro adhiyaad sii daynaysa.
Adigaa 60 orgacoo waaweyn intaad soo qaaday magaaladii Hargeysa keenay, waa taa calaa neef dhowr iyo 40 dollar lagaa siistay. Miyaanad markaa xoola haysan? Baradhaad halkaa ku beeran karta, wax kastaad beeran karta. Haddaanad biyo haysaninba, waxaad awooddaa raxmadda Ilaahay inaad sugto. Laakiin ummaddii way xumaatay, ummaddii way xumaatay. Ummaddii way xumaatay. Ummaddii waxa weeye anaa reer hebela, waxa weye waa sidan qabiil qarankoodii oo ay indhaha wada saareen, maalayacninimo, waxtar la'aan, ma tabcadayaal, ma fakerayaal, xoolahunno midhan. Soomaad garanin? Nin geelooda la joogo arkaya waa reer miyibu kuleey. Oo maxaad adigu ku nooshadaysata? Mashaarkan iyo surwaalkan yaraad xidhan tahay ayaad nin ku noqotay. Kan xoolihiisibu haysta, xoolihiisibu wata. Berri baa isagoo 20 geelo watuu iibinaya. Markaasaa kaagii magaalada joogay surwaalka dabada ka dhacaya maalayacniga ee maalin walba shaxaadka iyo dawarsiga ku jiray ayaad isagii daba baraysaa, waana khayrka aad hoos dabagelaysaa. Walaalo, qaadka ii qaad, halkan baa la sameeyaa, meesha Hargeysa lee buruxa lee bur. Maya walaal, maaha waxaasi nolol maaha. Dadkii wada siyaasi bay noqdeen. Adeer, waxaan idiin sheegaya, war qarankan waa qaran dihin, waa qaran barwaaqaysan, waa qaran karaamaysan. Waad buuxdaan. Haddii maanta dunida wax la cunaba la waayo, gallaydii baad haysataa, oo qamandidii baad haysataa, oo arabikidii baad haysataa, oo sarreenkii baad haysataa, oo garowgii baad haysataa, oo karakoogii baa kuu baxaad haysataa, oo kalluunkii baad haysataa, oo waxaad haysataa hilibgeelii baad haysataa, oo hilib adhigii baad haysataa. Haddii duniduba baktido, miyaan Alla adiga wax ku siin? Adaan adduunka ku ictiraafsanayn ayaad maalin walba 2 milyan oo neef oo adhiya dhoofisa, oo kuwii dowladaha lahaa ay haystana aanay haysanaad adigu dhoofisa. Caqligaaga weli ma isweydiisay? Ma ka fikirtay? Adduunka maanta waddanka keliya ee 10 milyan oo neef dhoofin karaya waa ummadda reer Somaliland. Ma ku fikirtay taa? Maxaa maalin walba maraakiib Carab iyo bele iyo duni iyo aad u raraysa adigoo ictiraaf haysta? Ma rari lahayd? Maya. Sug haddaba, awooddaada berri baad gaadhiye. Ictiraafka doonaysa waa maxay? Dad baad nolol u geysaa. Baabullahi inaad arwaan kaa qaaday. Dad baad nolol u geysaa, waxay cunaan iyo waxay cabbaan baad u geysaa. Soo maad garan? Iyaguna baasta iyo briis bay kuu soo miisaan. Ka maaran beero briiska. Shalayta briiskii dalka ka soo baxay ee dowladdii Siilaanyo loo kariyey lagu qadaysiiyey aawe? Maxaa adiga kuu diiday inaad beerato? War sawtan saytuunkii iyo cambababaygii iyo cambalafkii iyo allahuma salli calaa Maxamed muuskii oo muuskii Somaliland ka baxaya oo babaygii oo Somaliland ka baxaya, maxaa inaad ero kaa maqan? Dal baad haysataa, Allase kuma tusin. Abwaan, waan kaa qaaday. Abwaan Kaash, soo dhawow inaadeer. Dal baad haysataa, Alla kuma tusin. Maxaa Ilaahay waxaad haysata kuu tusi waay? Dad noolun baynaan beeri karaynin. Maalin walba waxaa la leeyahay ganacsato. War dadkeenna bariis iyo baasto, baastadii waa tan inta aynu samaysano, ila waa daqiiqi.
Dee daqiiqdiina sawtan inoo baxda. Maxaa idin waalay? Sawtan iyadoo qamandi aanu haysanno oo adduunkuba maanta qamandi buu cunaayo, wax walba qamandi baa laga sameeyaayo iyo sarreen baa laga sameeyaa. Soo innagaan haysanna. Maxaa kuu diiday inaad beeratid oo guratid oo samaysatid? Xaguu caqligaagu ku maqan yahay? Caqligaagu ma mijin qaada? Mijintan qaadkaa maxay ku soo gelisaa adiga? War markaad $100 iminka aad ku qayisho, $100-ka inaad ku beeran kartid 2 higtar oo dhula, ma ogti? $100-kaa oo intaad saddex shubo briisasa qaadato, briis iyo rufuc sonkora iyo shub briis iyo shub laba kartoon oo baastaa iyo kartoon kalluuna, ila wuu ku jaraya $100-ka, iyo shaahiisii madooba keligaabaa tahay, iyo laba digsi aad qaadato oo beer reerkiinu leeyahay aad dul fadhiisato, oo dabeetana aad weegaarto, oo dabeetana aad qoddo, oo aad bil qoddo, oo aad bishaa waxgeliso. Miyaan $100-kii ee qaadka saddexda habeen aad ku cuntay miyaanad arle Ilaahay ku beerin? Tilkii waan baktiyeyba, meeyi waa bilaa dab. Wallahi billahi waa bilaa dab. Sorry. Markaan kule 2 higtar oo dhula baad beeri karaysaa, haa, biriiskaagaa yar baad karsan, ma garata? Baastadaadaasaad karsan, waad ku qadayn, intii kalaa ku talle beerataada baad iska qodan, waad u dhalaciyeenoo geed weyn baad damala baad hoos degaysaa, aad bacna waad qaadanaysaa, bacahan roobka laga galo, dhigo yaryar iyo waxba yaad isku xidhxidhanaysaa, halkaasoo bacdaasaad saaranaysaa, caw iyo bustina waa adigaa qaatay, halkaa waa adiga u degay. $100-kii adduunyo dhan baad ku qaadata, reer dhan wuxuu 2 bilood ku noolaada ku qaadata, waa keligaa. Halkaasaad dabeetana karsatay, galabtiina waa adigaa laba koobo waaweyn oo shaaha wac ka siistay, waa adigaa dhididay, waa adigaa ku kacay qaf qaf qaf, ma garatay? Waa $100-kii. Roobkii baa yimi, Allah dabadeetana xareeddiisii wax kugu siiyey, Ilaahay baa gacan weyn oo gacantiisiibuu dam kugu siiyey. Bul beertaadii waa taa soo booday, qaybtaasoo xabxaba, qaybtaasoo baradhaa, qaybtaasoo tamaada, qaybtaasoo kamsaraa, qaybtaasoo salaada, qaybtaasoo basbaaskiiya, qaybtaasoo basala. Waa intii aad beeratay. Waa adigaa dabadeetana dibgaallaha ka ilaaliyey, wow wow wow, dhex qayliyey. 3 bilood ka bacdi adigaa baabuur dalbaday, gaari, laba gaari, shan gaari oo baradho ah, shan gaari oo basala, wixii dunida yaallay, qamandidii sarreenkii halkan kaaga baxo kuu soo go'ay, waa adigaa soo rartay. Waa $100-kii ee aad wiigga ku qayashay oo aad u fakertay oo aad magaalo ka dhaqaaqday oo aad ayadaa u baxday oo gudin iyo toorre dheerna aad qaadatay iyo feesh, oo aad halkaa fadhiisatay, oo dabeetana aad tabacaaga samaysatay. $100-kii waa ta Burco aad keentay, Hargeysa keentaye, waxa weeye wixii Etoobiya laga keenay adigu wax ka jabana dadkii kaga iibisay. Waa Waddani. Dowladduna waa taa amar ku soo saartay inta waxa dalku leeyahay uu ka qaalisanaado waxa dibadda laga keenayo, dhulka la geliyo. $100-kii waa adiga $30,000, $40,000, $50,000 waa adigaa soo helay. Waa $100 oo aad $50,000 ku toogatay.
Ilaahay baan kugu dhaariyo, caqligaa miyaanad lahayn? Baloorado Damalla Xagarre iyo ilaa Ceergabo inta udhaxaysa tag, wax kale ha beerina, kaabash keliya beer. 100 gaadhi oo kaabashaad ka soo goysin haddaad 20 dhalinyaro aad tihiin oo aad tiraa bal maanta aynu beeranno, oo dadka aad u sheegtaan aad ku tiraan war dhulka malihin, idinkama qaadayno, waa dhulkaa iska bannaan, tacab baanu gelinaynaayo, waxbaanu ka soo saarayna, cashuurna waanu celinayna. 20 dhalinyara, 30 dhalinyara intaad isku urursateen, waa idinka 400 oo gaadhi oo kaabasha Somaliland soo geliyey. Waa kayd. Soomaad garanin. Dabadeetana Somalilandba Maxamed soo degayna ruwan kaa qaaday Somalilandba ila waxa weeye kumbushaa baradhada iyo basasha laydinka soo rara ta ilmaadarayo. Bal Ood Weyne eeg, bal magaalada Beerleydhaa eeg, bal Gabiley eeg. Ilma adeerayaal, talaan idin siinaya, talo ayaan anigu idin siinaya. Dhalinyaro, dalkan aabbayaashin way tabcan jireen. Afka waad soo toosaysaa, gurigii baad tegaysaa, intaad subaxdii ka timaado aad ka soo quraactay baad duhurkii ku noqonaysaa, qadadii baa lagugu siinayaa, meel laga keenayo ma ogid, aabbahaa si uu ku keenay ma ogid, hooyadaa si ay ku keentay ma ogid. Waad qadaynaysaa, waad cugaafanaysaa, haddana suuqaad aadaysaa, maantaba inan yar baad dabagelaysaa, waad soo noqonaysaa, waad cashaynaysaa. Dee afartaba dabka afartaba dab laga saar ma masaar bay liqday baan maqli jiray. Ma fakaray kari weyday, waad sii socotaa, waad soo socotaa, cuntun baad doonaysaa. Markaa waa af iyo gacan baad ka noosha, af iyo gacan iyo calool baa tahay. Marka qofka insaankaayna hadduu af iyo gacan iyo calool noqdo, waa mucjisooyinka adduunka dhibaatada u keena weeyaan. Ha noqonin nin dhallinyaraha baa tahay. Dhallinyaradiinu isguruubaysta, ilmaadeernimaha isku guruubaysanina, xaafad xaafad isku guruubaysta. Soo maydaan garanin? Dhulkaa Ilaahay ee bannaan cid idiin diidaysaa ma jirto. Anu maanta beerahayga haddaad beerataan oo aad irsaaqad ku helaysaan, dee dalka ma jooga, waa dhul bannaane, beertaan idinku odhanaya. Laakiin waa inaan dowladda idinka qoraa dhulka inaan anigu leeyahay, aan de idinka wada saxeexa, ila dee damac idinkama dhammaadee, damac idinkama dhammaadee, waa inaan idinka saxeexa inaan dhulka aydaan lahayn oo aad beeranaysaan. Kowdhe faker, hebel waa tijaar, janis baad haysataa. Hebel waa tijaar, dee waad gaari kartaa, laakiin janis baad haysataa. Dalkiinni baad joogtaan, caafimaadkiinni baad qabtaan, raxmad Ilaahay shubaad haysataan, siidhkii oo laydin siinayaad haysataan oo dowladdu diyaar idinla tahay. Bal dad dowladdoodu leeda warkaalay wax qabsada, bal maad sanadka iminka roobkaa iminka imanaya ee da'aya, bal dhalinyaro horta ka faa'iidaysta. Magaalada Hargeysa dusheeda keliya dhalinyaroy beerta, magaalada Burco dhalinyaroy dhulka bannaan dhalinyaronimo ku beerta. Bal eega tacabkiina dabadeeta, raxmaddaa maanta daaysa ka faa'iidaysta. Berbera timirta ku beera, wax allaaliya wixii ka baxaya ku beera. Dadka reer Ood Weyne beera dhulka, wixii dad leeyahayna beerta, oo dadka dhulkale noo xalaaleeya dhayn wixii nooga soo baxa.
Ma garateen? Dabeetana hal sano keliya is eega bal. Roobkaa guga ama roobkaa dayrta ee da'ya ka faa'iidaysta. Dalka idinkaa leh, dhallinyaraatiin, dadkii hore ee waaweynaa dalka ka dhamme, idina carruurtiina dabadeetana idinku dayanaya. Ilmahaagu iskuulka markuu ka imaada beertiibuu tegayaa. Marka war dalku inaga badan oo dhulku inaga badan. Nin walba maanta wuxuu yeelan karaa 100 balood, 200 oo balood buu keligii yeelan karaya. Inaga badan dhulku, meelun saa ha isugu soo koobina. Waxaan idin leeyahay, caqligu ha idin shaqeeyo. Kaca oo tabcada, kaca oo tabcada. Caqligiinu yaanu noqonin miidiya la fadhiya. Anu haddaan Somaliland joogi lahaa, life idinma soo galeen. Waxbaan beeran lahaa, waxbaan qabsan lahaa, jaanis baan haystaa, dhaqaalaan la soo bixi lahaa, laakiin ma joogo. Geel baan iibsan lahaa, ari baan iibsan lahaa, xoogaa dee waan iska ladanayo, jeebku waa ii yara, ma garanaysaa, barakaysan yahay. Dhul baan beeran lahaa, beeraha ummaddaasaan beerahooda beeran lahaa, dhulkaan anigu leeyahay baan beeran lahaa, kaan iibsadaan beeran lahaa. Macnaheedu maaha beer baan beeranaya arladoo dhan baan qafulaya, macnaha waa qalad weeyaan. Dhulku isagoo bannaan baad beeran karta, caya wixii wax cunayan baad ka helashanaysa. Ma garata? Jaaniskiisa, jaaniska iska luminina, jaaniskeena ka faa'iidaysta. Waxaa maanta aan la hadlay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan ummadda reer Somaliland oo madaxweyne waa idin soo salaamayey, wuu idiin soo duceeyey. Ilaahay wuxuu idinka soo baryey inuu qalbigiina Ilaahay mideeyo. Fariin buu madaxweynuhu isoo faray, taas oo ahayd midnimo iyo inaad dalkiina wax ka qabsataan. Markaan idin leeyahay madaxweynihii baa aan wada hadalnay, telefoonkumaanaan wada hadlin, waan ku riyooday, waa riyo ya riyay ahayd. Telefoonkumaanaan wada hadal, riyaanu ku wada hadalnay. Wuu caafimaad qabay madaxweynuhu, waa qurux badnaa, dalkiina waa qurux badnaa. Madaxweynuhu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, wuu idiin ducaynayey, wuu idin jecel yahay, qaranka waa jecel yahay. Meel kastoo aad joogtaan waa idiin duceynayay madaxweynuhu. Markaa is-ilaashada, qarankiina jeclaada. Fariinta kale madaxweynuhu uu idiin soo diray waxay ahayd wax la yidhahdo midnimo iyo waxa la yidhahdo Soomaaliya inaanay jirin. Soomaali Soomaali weeye, dal aynu darisnahay weeye, dad aynu walaalanahay weeye Soomaaliyeed, laakiin wax la yidhahdo system dowladeed oo inaga dhaxaynaya ma jirto. Taana ogaada, waa fariintu madaxweynuhu soo faray. Waa masiir shacab, arrintanna shacab baa iskale, shiksi male, qof ka hadli karaana ma jirto. 102 iyo 3 iyo 4 iyo boqolaal kun oo mar labaad midnimo yidhaahda iyo 500,000 waxba kama qaadi karayaan. Waa masiir dad 10 milyan ah kor u dhaafaya. Markaa madaxweynuhu riyaanu ku kulannay, riyay ahayd, wuu aad buu u wanaagsanaa. Isagoo salaad ka soo baxay baanu is aragnay oo aada u nuuraya oo aada u qurux badan. Wuu caafimaad qabaa madaxweynuhu. Dee waxa weeye sidaa u ogaada. Taasna waa tii riyada madaxweyne. Anugu haddaan ku riyoodo waa sidaa. Waxaan kaloo idiin sheegaya madaxweynuhu inuu cafiyey Cabdimaalik Muuse Coldoon, uu soo baxayo, inay soo baxayaan 350 qof oo madaxweynuhu uu cafiyey. Taana ogaada. Ummaddii madaxweynaha la hadashay ee lahayd Coldoon soo daa, madaxweynuhu waa idiin soo mahad celinayey, waanad ku mahadsan tihiin. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoonna waa la soo daynayaa. Weliba madaxweynaha waa kulmayaan, madaxweynuhu waa casuumayaa, wuu la hadlayaa.
Wuu u caqli celinayaa. Maya, taasi riyada maahe. Maya, cafisku waa caadi, cafisku riyo maaha, waan ogahay cafiska. Marka Cabdimaalig waa la sii daynayaa, sidaa u ogaada, nafta khayr u sheega. Cabdimaaligna waxaan leenahay, haddii lagu soo daayo, mar dambe qarankaaga qalada ka geli. Ma garateen? Maya, intaa madaxweynuhu baa riyo ahayd, intaa fariinta ayaa riyo ahayd, laakiin waxa kale waxay ahayd caadigii bay ahayd, inta kale waa caadigii. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Habeenku ha idin wanaagsanaado. Ilaahay qaranka ha inoo barakeeyo, ciidamada Ilaahay ha inoo xifdiyo, Somaliland Ilaahay ha barakeeyo, ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan isjeclaada, cadow badan baad leedihiin, isogaada. Waxaa la yidhi maalintiina waa hareerahaaga la eega, habeenkiina hoos baa loo hadla. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay isjeclaada, qarankiina jeclaada, Ilaahayna meel kastaad joogtaan ha idinku xifdiyo. Hablaha yaryar ee reer Somaliland ee gacmaha xidha Soomaaliya, dowladdu awaamiir bay soo saaraysaa sidaan warka ku hayo. Ciidamaa lagu soo daynaya magaalooyinka coronavirusku markuu baxo. Ciidamadaasi habeenkii bay guryaha gelayaan, way baadhayaan, waxay ka baadhayaan dad xidhan calanka Soomaaliya, qof sita maro. Guri kasta ciidan baa geli doona. Warkaana waan hayaa, waa tallaabooyinka ciidanka bilayska uu qaadi doono iyagoon wax adguduba samaynaynin. Markaa ogaada, qof kastow oo Somaliland jooga oo ilmihiisu calanka Soomaaliya xidhan yahay, intaan ilmahaaga la qaadan, xabsi la geynin, iminkaad dhowdahay, gurigaaga haddii uu yaallo calanka Soomaaliya, hadduu sanduuq ku jiro, gurigaaga ka saar. Waayo gurigaaga bakti baa dhex yaalla, bakti baa dhex yaalla. Markaa baktiga guriga ka saar intaana dowladdu baktiga inta kaa saarto ku xidhin, ka saar. Ma garateen? Waxaan idiin sheegayaa, waan idiin digayaa, anigu nin wax og baanahay, wax badanna la socda. Ciidamaa idin soo gelaya, ciidamadaas way idin baadhayaan, guri kastay baadhayaan, guri madaxa leedahay bay baadhayaan, guri shacab bay baadhayaan, cidna ma cafiyayaan. Marka waxa weeye, qofkii Somaliland ku noolow ee calankaa baktiga ee gurigiisa dhex yaallow, gurigaaga baktiga ka saar. Hadday gacantaada bakti ku xidhan yahayna, gacantu intaanay kaa go'in ka fur, ka fur. Waa digniin, wallaahi waa digniin. Weliba waxa dhici doonta ciqaab xun buu mari doona, ciqaab xun ayuu mari doonaa. Waa laga mamnuucay Somaliland calanka Soomaaliya. Qofkii lagu arko waa xadhig, qofka qaata waa xadhig. Wixii ka dambeeya awaamiirta iminka soo bixi doonta, waxaa la cafinayaa dhammaan dadkii hore calanka xidhay, waa la cafinaya. Laakiin dadka loogu yimaado awaamiirtaa markay baxdo ee laga helo, hablaha waxaa loo jarayaa 6 bilood oo edaaba, inamadana waxaa loo jarayaa sanad. Ma garateen? Ogaada markaa, ogaada taana, ogaada, waa arrin soo socota. Ciidamada ammaanka hawshaa gelaya, xeer baa laga soo saarayaa. Dadka midnimada ku riyooda xeer baa laga soo saarayaa, sharcigaa la marsiinayaa, xeer adag baa la baaskaraynaya. Saddex xeer oo isi saaran ayaa la baaskaraynaya. Marka Ilaahay dee dunidan xanuunkiisa ka qaado, Ilahayna haynaga nabadgeliyo. Iminkana ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inaad baktigiina, baktiga guryaha ka saartaan, baktiga guryaha ka saara, ha laga saaro. Guryihiina meyd baa yaalla, gacmo meyda baa idinku xidhan, ka saara Guriga meydka ka saara. Hooyooyinka kuwa carruurtooda marka la xidho ooyaa waa idinka eh. Iminkaa ubadkiinu nabad qabaane, guryihiinna meydka ka saara. Calanka Soomaaliya waa meyd, ka saara guryihiinna meydka iyo baktiga. Guriga calanka Soomaaliya laga xidhan yahay waa guri uraya wey, waa guri bakti yaallo. Wax allaale wixii calanka Soomaaliya uu ku sawiran yahay ee yaalla gurigiinna, bakti baa yaalla gurigiinna. Reerkuna islaax noqon maayo, dhibaato iyo fidno mooyaane guriga nabadba laguma arko. Orda eega. Orda eega bal nin iyo naag calanka Soomaaliya gurigooda yaallo oo habeen keliya nabad ku seexanaya, orda soo hela. Ma jiro, ma jiro. Maxay u heshin waayeen? Waa calankii shadaadiinta wey, waa bakti wey, waa bakti wey. Bakti baad haysataan, bakti weeyaan. Marka baktigu waa dhibaato badan yahay, baktigu waa dhibaato badan yahay. Baktiga guryaha ka saara. Wal anu xaqiiqdaan idkala hadlaya, qof gurigiisa uu yaallo calanka Soomaaliya reerkiisu ma islaaxo. Fakri iyo dagaal iyo rogmad iyo qarmuunnimo iyo waali iyo dil iyo garaacid, carruurtoo ay dhibaateeyaan, balaayaa taalla guriga, omasun baa ka baxaya. Haddii qof ka mida oo gacanta reerkaa uu yimaado gacanta xidhan ama fargal Soomaaliya ah, iyaduna waa waali kale. Marka waan idiin digayaa hooyooyinka, waanu digayaa, waanu digayaa. Calanka baktiga guryaha ka saara, carruurtiinana ka waaniya, u sheega wixii aad soo marteen, u sheega hooyooyinka, ubadkiina u sheega. Ma garateen? Marka waa digniin weeyaan, ogaada. Hadhow toolkii aad odhan lahayd waa lay xidhay, cadaalad darraa ilmahayga lagu xidhay, ee TV-ga soo istaagi lahayd, ninkuu digay kuma dilin. Waa idiin sheegayaa ummadda reer Somaliland, calankaa xidhanow, kamarada iska soo duuba idinkoo shaydaanka iska saaraya oo gubaya oo daadinaya. Adeer, soo duuba idinkoo calanka gubaya, idinkoo jarjaraya, soo duuba, shaydaanka iska naarad markaad gubaysaan, ha laydin arko. Waa inaad awaamiirta dowladda u hoggaansamaan, waa sharci weeyaan. Ma garateen? Taasaan idin leeyahay. Meel kasta aad joogtaan waa idin salaamayaa. Habeenku ha idin wanaagsanaado, Ilaahna ha idin ilaaliyo, Ilaahna ha idin xifdiyo, qarankana Allah ha inoo barakeeyo. Ilaahay deeqihiisa kuwa ugu nimcada badan Ilaahayna siiyo. Madaxweynaha Ilaahay ha inoo barakeeyo. Halyey baa Ilaahay inoo siiyo, madaxweynaha inoo ah. Ilaahay ha inoo daayo muddo, Ilaahay ha inoo daayo. Qaranka Allah ha inoo barakeeyo, madaxda Allah ha inoo barakeyso, culimada Allah ha inoo barakeeyo. Qof lagu jiro Ilaahay baa ogay. Xanuunkaa soconaya Ilaahay naga nabadgeliyo. Fidnada iyo sharka iyo ciqdiga iyo caabuqa Ilaahayna hareer mariyo. Wanaagga iyo nimcada iyo barwaaqada iyo isjacaylka iyo walaalnimada iyo iscafiska Ilaahayna ugu deeqo. Qaranka Allah inoo barakeeyo, qarankana Allah inoo barakeeyo. Madaxdeenna Ilaahay inoo daayo. Madaxdii isjeclaata ee dadkooda jecel ee dalkooda u tudha ee isu tanaasusha ee walaalnimo isugu tanaasusha Allah ka yeelo madaxdeenna. Ictiraafka waa haysanaayo, kii Ilaahay baynu haysanaaye, ka inaga maqanna Allah inoo soo dedejiyo. Waxaa boodaya dunida ee adduunkii oo dhan kaga qaylisiiyey ee guryaha nagu wada xidhay Ee ummaddii waa kaasoo wada tabcaan oo qolal baa la wada fadhiyaay. Ilaahayna hareer mariyo. Dad awood yar oo islaama baynu nahay, oo geerida aaminsan, oo nolosha aaminsan, oo dhibta aaminsan, oo kitaabkooda munasilka iyo rabbigoodii raxmaanka ha aaminsane. Ilaahayna hareer mariyo, Ilaahayna hareer mariyo. Intii dhimatay Allah ha u naxariisto, inta noolla Ilaah ha u naxariisto, inana Allah inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo istikfaar ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahayna u naxariisto, Ilaahay inoo naxariisto, aakhire iyo adduunkaba Ilaahay inoo naxariisto. Qalbigeenna Ilaahay wanaag ha geliyo. Kuwii dalkooda jeclaada Allah inaga dhigo, kuwii cidda nacab naca Ilaahay inaga dhigo, kuwii qadaadweyn naca Ilaahay ha inaga dhigo, kuwii qadaadweyn markay habaarto Ilaahay habaarka khayr ugu bedelo Ilaahay inaga dhigo. So innaga iyaga habaari mayno, laakiin innaga Ilaahay naga dhigo kuwa naca, iyaga kuwa naca Ilaahay naga dhigo. Waan idin salaamayaa. Ilaahay ducada ha naga aqbalo, dalka barwaaqayla ha nooga dhigo, roobab nimco ah oo aan duufaan lahayn oo daad lahayn wax dila oo duufaan wax qaado lahayn oo saamayn lahayn Ilaah ha noo shubo. Ilaah qaranka ha noo barakeeyo, ciidamada Ilaah ha noo barakeeyo, caafimaadkooda Allah ha noo barakeeyo, ubadkooda Allah ha barakeeyo, waxa weeye oryahooda Ilaahay ha barakeeyo. Qarankii taabagala ee adduunka ka muuqda ee ka wirwidha ee calankiisu dunida ka wirwidho ee ugu qurux bato Ilaah ha naga yeelo. Kelmadda tawxiidka laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Ilaahay waanu kor yeelnay, Ilahay annana hanu kor yeelo. Kelimatu tawxiid waanu kor yeelnay oo waanu soo istaagnay oo waanu salaannay. Sharafta Rabbi baanu maalin walba salaannaa. Ilaahay sidaanu u sharaftiisa aanu u salaanno ee calanka yaga aanu magaca Rabbi iyo cadamadiisa ku qornay ee aanu u guud yeelnay ee aanu u karaamaynay, Ilaahay noo karaameeyo. Qarankeenna Allah ha karaameeyo. Alla waa karaamaynay, isna waa ina karaameeyey oo islaam buu inaga dhigay oo inagu irsaaqay oo magaciisii baynu karaamadeenni iyo qadarkii aynu ugu qiimaha badnaa ku qornay. Dee Ilaahay ma wax ka wanaagsan oo la jeclaadaa jira iyo rasuulkiisii? Ilaahay inagana hayna xifdiyo sida Ilaahay uu inoo karaamo yeelay. Ilaahay inoo sii karaamo yeelo, Ilahay inoo sii karaamo yeelo. Dadka wixii calanka Somaliland sita, calanka buluuggaana soo tuuraya, baloog ha la saaro meel kastay joogaan. Waxa weeye halaga nasabnimada ha laga saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.